Gado inaa wax walba ku badbaadiso waa wax fiican, wax jiro waay. Qof kastana wuu sameyn lahaa. Ana hadda ma ogol nimanka naagaha maalgeliyo, laakiin haddii ninkayga inta la xiro lacagtaas loo baahdo, waa ugadan lahaa hantidayda dhan ninkayga xilligaas, ma fahante? Waa ku badbaadin lahaa. Laakiin asoo caadi oo soo taagan oo guriga isoo galaayo, sii baxaayo, shaqaysanayna, wax keenayn, hantidayda ana ma gelinayo, mana ku siinayo, mana ku maalgelinayo, ma fahante? Marka ay helay ninkeedii badbaadsatay, way kasoo daysatay adi wixii hantideeda meesha ku baaba'day. Is okay, habiya ku ahaada, wax dhibaata ma ku qabe. Caasho Faarax istaahil markay ku tahay, muddo kadib ninkii adiga boosas kale wax kaleeta la siisiyey, adiga koonfurtani waxaan uu soo aaday, adi ninkii xabadda wuu ku booda lacago oo wuxuu ku booda kaleeto oo adig boosasii wax la siiyey camal oo adiga warqadihii uu ka saxiixday miyaa maaqa waa soo gada intuu dhahay. Ay helay farta dhexaa loo taagay. Waxaa la dhahay aniga Etoobiya ma joogo, Kismaayaan joogaa, Soomaaliya qayb kamid a. Ilmaha ama cun ama heeso, adiga ku taala, xaggan uma soo socdi, ciddi igu salaan la dhahaa adiga. Anyway, ayaana Muqdisho isku qabeen bay wada deganayeen. Warayaan igu daalinine. Xaliim Caloole hadee kuu tahay istaahil, TikTok imaade, way calaacashay, waxay tiri waa dhacanahay, waa hee Soomaaliya, waa dhacanahay, xariifkii Faarax Majabaasto dhulko ila jaray. Okay, dhulka mau kala jarahaa? Laba si aan kala qaadana arrinteeda. Marka midna way ku qaldan tahay, midna way ku saxan tahay. Miday ku qaldan tahay horta waxaa waaya ninkeeda waxay ku badbaadsatay hanti ee gelisay. Rakaata ma qof kugu jiraa walaa? Meeqa nin baa gabdho intay hanti soo geliyeen ee dabaqyo u dhiseen ee soo dhoofiyeen oo dibadda keena farta dhex loo taagay, mataqaanin? Meeqa Faaraxa lagu yoo yaryaraan sii yarraadeen qaracan le tan lagu dhigay. Ninka markuu ku qabo ee naagta isqabaan, waxa ay ismaalgeliyaan waa qalad in laysku sheegto. Naagahana u badan inta badan. Markuu ninka tagay waxay leedahay kanaan u sameyn jiray, kanaan ka dhici jiray. Adiga rabitaankaa ku sameynaysa waxaas. Aniga ninkaa haddaaba maalgeliya ee noqoto inaa maalgeliya intuu iqabo, barita haddaa isdagaalna maaha inaan ka faaloodo, because aniga rabitaankayga wax walba ku sameynaya, anaa ninkayga rabay, anaa wax walba sameynaya. Hele marka waa soo booday, wixii dhan ay ka sheekeysay inay hantideeda u gaday Jigjiga, boosaskeedii hantida u xaraashtay. Okay, taas marka waa ku qaldantahay istaahilay. Istaahilay waraabihii la sheegaya, xoolihii uu diida aa kamid tahay. Xaliim Calooley naagaha oo khatar khatartaa ku jirta, Xaliim Calooley uga xunxun. Maxaa dhacay? Shala ninkaaga waxaa ku badbaadsad, kadib waa isku dhici kartiin. Qaladka xaggaa ka imaan karaa, xaggiisoo ka imaan karaa. Maalgeliska shal lis maalgeliya, badbaadi lis badbaadiyey, xarigga liska badbaadiyey, xabsiga liska badbaadiyey. Maanta inaad dhahdo aniga xoog ha laygu qabo, Xaliim Calooley weji male. Xaliim Calooley waxay taagan tahay jab aniga aan le hadduu ku galo xooga igu qabe. Ha xoog inaa igu qabtid waa Faarax hadaata lugtaaba iga xiran tahay. Walaa Xaliim Calooley, sheekada saas maaha. Ninkaaga intuu ku qabo waa maalgelisay, waad badbaadisay, laakiin beri waa isku dhici kartiin walaal. Rakaata cid kugu jiraysid ma lahan, ma fahamta? Adiba uguma jiraysid. Faaraxyaal badanaa lasoo dhacay. Ani horta weligay Faarax ma dhicin, mana qayaan, laakiin wax jiro oo mataqaan adduunka jiro oo dhici kara inay tahay oo anaa iga suurtooda, dad badanna sameeyeen aa ogahay. Marka shala maalgeliska ninka aa maalgelisay, istaahili inaa maanta inta social media imaado, kanaa u sameeyey, dhulkaa u gaday, taas Faarax waa uga qaldana walaalayaal, wallah waa uga qaldana taas Faarax, because Faaraxa shala maalgelis aad rabtaa. Laakiin hadduu hadda karakeetidan oo boosaskii intaa kusoo qortay oo tiri noo soo gad, uu farta dhac kuu taaga, waa tuug. Taas tuuginimo waa uu kaaga qaldan yahay, waana tuug. Laakiin abaaya, adi maadaama aa wax ku saxiixata oo tiri soo gad, hadda waa bini aadane, adigu sharci ahaan hadda xaq kuma lihid. Maanta dhan haddaa social media ka sheegtay, cid maanta kaaga qaadi karto iyo maxkamad kaa qaadi karto ma jirto. Marba hadduu waxa asaga ku qoran yahay, maanta waxa hadduuba asiga ku qoran yahay, ama walaalkaa kula dhashta hadduu yahay, walaasha haddee tahay, haddee mataqaana qof kale ninkaaga yahay, haddee naag wixii haddaaba ku qortay, qofka hadduu duyuus noqdo, uu shaydaan noqdo, walaal dee sharciyan uguma lahaanaysid, si sharciyan uguma lahaanaysid, ma fahamtay? Soo marka Xaliime Caloole istaahil haddaan mataqaana anaga Xaliime Caloole yaan ahaa hadloonaa, codka Xaliime Caloole. Faaraxow, faa'iide ma lihid, adigana waxaa tahay daniiste waraabaha la sheegayaa tahay. Waxaan ku yidhi Xaliime Caloole, inta aa rabtid hantidaa ka dhacee oo ala boobooda ilmaha ka dhalay, kadibna farta dhexaan u taagay. War Xaliime Caloole, adinkana bahdilka iska daaya. Faarax markuu farta dhex nii taago, laba far u taaga. Mar horaan kuu taagay, adiga mabii fahminaa la dhahaa noo saaxiibo, ma fahamte? Yaaba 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 ku yaqaana camal noo. Laakiin naga dhaafa Faarax. Markuu idhacay iga tegay, hantidii iga qaatay iga tegay, waa run, waa lagaa taga. Haddii lagu naco, hanti kasta iyo adduun kasta aa leedahay, dee qofka hadduu ku naco walaal, qasab ma jiro adduunka. Aniga hadda Malyuun qofka haddaan nacadee inuu irakaatay ma jecli. To be honest, gabdha Xaliima Calool sas ma jeceshiin? Kulligiin soo qora.
Xaliimo Caloole nin inuu ku dhaho dibadaan keenay, dahab badanaa u gaday, guryaha hadda kor u gaday, naagtan waa ku hanti beelay, inuu ku dhaho rakaasa ku geli markaan dhacda, ma jeceshiin walaalayaal? Yaa jecel Xaliimo Caloole? Ilaahay ka baqayaa, aakhiraana sugayso. Waxaa la rabaa qofka adisaa dareemaysa in la dareemo, mogtahay? Waa kaasa. Xaliimo jecel ma jirto. Xaliimo in wax lagu sheegto jecel ma jirto, because markaa laisla nool yahay, naag walba waxay happy ku tahay iyo noloshaas ay ku jirto. Ninkaaga wuu ku maalgelinaa, dahab wuu kuu gadaa, guriguu kaa bedelaa. Caasha Faaraxa wax kusoo arkay, waxaa leedahay Xaliimyaal khataraa jiro oo dariska waxay kusoo arkaan ninka heblaayo waxaa loo soo gada maanta sid oo jabaanees mid indha yar lagu raadina. Waxaasoo dhan ayna maalgeliyaan wiilasha. Weliba waxaa ugu badan nimanka naagahooda inta soo dhoofiyo oo lagu booday. Wallahi Soomaali maxaa aqaan wax badan mataqaanaa. Marka Faarax horta dhankaas wallahi wuu nooga fiican yahay. Xaliimo Caloole haddaan nahay, Xaliimo Caloole haddaan nahay, faaraxyaasha marmar inaan u qirnaa fiican runta. Marka kuwa handicapyada laga soo tago, wuu nooga fiican yahay. Ma arkaysa Faarax gabar wax ku sheeganayo dhahayo naagtaas waa qabi jiro oo hanti badan iga dhacdo? Ma arkaysid. Waxaan ku iraahdaayo mid iska calaacalaayo jecel inta waa la dhaadhaan iska noqdo, dabaal noqdo, waashtay maskaxda waalata ma oga aniga oo naagtaa waa jecelaayay ma ka maarmiye iska dhahayo waa laga yaaba. Walaalayaal, istaahilee dhiiqadan hana gelin walaal. Annaga Xaliimo Caloole haddaan ayaamaha waa soo kabsanoonaa. Xataa social media Xaliimo Calooleyda oo oynaysa iyo ninaa iga tegi iyo waxaas waa ka baxan xoogaya. Depressionka Xaliimo Calooley waa ka saarne walaal. Xilligan ha noola imaanin ooyinay waa lay dhacee. Ninka minoo ku dhacana xalaal caleeg dheh. Gabadha weli sideeda u taaganoo xamaalo kartaa tahay walaal. Ninkaana adigana shalay waa ka dhuuqday wixii, ma fahanti? Ha noo jibinin, ma fahmaysaa? Shalay isfahana waxaa isku siisateen, maanta adigoo fanaanad dhana waa khatara waa dhacanahaye. Soomaali haddaa isku soo dhexgelaysa adheys walaalayaal, bahash way iga qalaacata, ninkana waa isfurnee, dee halay garab istaaga, maanta waxna ma hayo haddaa dheys waa weji. Laakiin ninka shalay aad happy ku ahayd, wax kasta ku daldalaysa, maanta waxaa waa dhacay, ninka wixii dhan iga badista haa adaa laga arka afaa macaanto ishiis laga arkaa, ishiis lagu tumaa. Xaliimo Caloole mid kalena waa lii sheegaa walaalayaaloo si jamaca, weliba kuwa Afrika jooga u badnaada, ama Jigjig joog ama Kenya joog ama Xamar joog. Xaliimo Caloole walaalayaal, bahdilkana dhaafa walaalayaal, dhulka aan la jiraysa naga joojiyo. Faarax lugaha noo qabateen, saasaa noo jibinaysin walaalayaal. Xaliimo Caloole, adiga naagaa tahay, ninka waa inuu ku biishtaa. Dhoocil Xamar jooga xataa hadduu aa guursato, waa inuu gaariga sayda wadaa, boonjabataad wadaa, waa inuu biilkaa keena. Xataa Xaliimo Caloole adiga le biibaa, adila ninka maalgelina, adila hadhow soo oynaysa dan. Qiimo isku yeel horta, fahmi dadnimadaada ogow horta. You have to know who you are. Xaliimo Caloole, Xaliimo Caloole, adiga khatar hataa soo moogi. Warshada dhan ah waxaa laga soo saaraya hataa adiga dabaal maanta qof dhan bini aadana inta lagu dhex geliyaa, lagaa dhex abuuraa, lagaa soo jiida moogdo saa bahalka intaas inta ku aruura asaa dhabarka, lugta, lafta, adiga dhan waxaa tahaba dheeman socdo mafahant? Warshad oo dad laga sameynaya tahay adiga. Marka waa qalad inaa adiga nin intaa u xartid anaa biilaha. No, nimankaa biilaysin. Xaliimo Caloole naga dhaaf walaalayaal.